Markay mucaaradku inta arkeen, dabcan war-saxaafeedkan oo ay sii diyaariyeen oo dee kolkii horeba sii diyaarsanaa, komikeyga sii diyaarsanaa, bay banaanka soo dhigeen. Inkastoo ayna weli soo bandhigin, laakiin waxaana la filayaa saacadda hadda nagu soo food leh oo de bacdal duhur bay ballansanaayeen salaada marka laga soo baxo inay soo daayaan war-saxaafeedkoodii iyo mowqifkoodii ay ka qaateen wadahadalkii iyagii iyo dowladda dhex maray. Kolley waa luuqad adag buu war-saxaafeedkaasi ku qoran yahay sidaan xogta ku hayno, inkastoo inaan hor dhacayn inuu soo bixi doono saacad ama nus saac kadib uu soo bixi doono. Komikeygaasi markuu soo baxo ama war-saxaafeedkaasi markuu soo baxo, wax fara badan baa wadanka iyo dhaqaaqiisi iyo iyo maaragtay siyaasaddaba iska bedeli doono, oo dee mowqifkay taagan yihiin ayay bulshada iyo beesha caalamka U sheegayaan.
u sheegaya.
Dhinaca kale waxaa jira, Nuurow, beesha caalamka, Maraykanka wuxuu soo saaray war-saxaafeed kooban, isaga laftiisu soo saaray, uu nuxurkiisu yahay wada hadal waa lama huraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warmurtiyeed ayaa ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo saacadaha inagu soo aadan ama daqiiqadaha inagu soo aadan lala wadaagi doono warbaahinta bulshada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xalay sheegay in golaha mustaqbalku ay maalinta berri oo maanta ah ilaa 12-ka duhurnimo ay ka warsugaan. Haddana 12-kii dabcan waa lasoo dhaafo, 1-dii baa la maraya, in ay ka warsugaan. Bal wixii jawaabtiisu noqotayna waa eegi doonaa. Sidoo kale go'aamada ay golaha mustaqbalku qaateen iyo cidda ay la shiri doonaan iyadana waa eegi doonaa, oo saacadaha soo aadan iyadana shirar kala duwan ayay ku ballansan yihiin. Arrimahaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Maxaynu xog ka haynaa golihii mustaqbalka iyo magaalada Muqdisho iyo shirarkii dowladda dhexe iyo u socday golaha mustaqbalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya waan salaamaya. Ramadaan mubaarak. Dee xalay waa iyadan lagu kala seexday in ay madaxweynuhu uu codsaday in aan war-saxaafeed lasoo saarin, shirkii inuu burburayna bulshada shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan lala wadaagin. Hase ahaatee laga warsugay isaga ilaa iyo maanta 11-ka ilaa iyo 12-ka barqinimo oo maarata inta salaada duhur ka horreysaya. Saan halkaa u sugaynay, de mucaaradku laftigoodu dhinac bay u shireen oo xalay way wada hadleen oo maaragtay wixii ka yeeli lahaayeen wada hadal de goosgoos way lahaayeen, wayna ka war sugayeen oo maysan hor dhicin, oo jawaabtii madaxweyneha ka sugayeen way ka hor mayna hor dhicin. Jawaabtii, Nuura, waxay noqotay madaxweynuhu inuuna si rasmi ah ama si dhab ah inuusan uga soo una jawaab rasmi ah ugu keenin. Meeshii laga sugayay madaxweynuhu inuu isagoo ama soo hadlo ama uu maaragtay maxaan ku rahdaa iyagii uu dhaho dib usoo noqda, wuxuu soo diray Sanbaloolshe Faarax Cabdiqaadir, oo iyaga laftigooda kulan rasmi ah oo is-horfadhiisi ah aanu imaanin, ee hoteelkii Airport intay yimideen xubnihii mucaaradka inay mid mid ula istaagaan un ay ka dhigteen hawl ka dhigteen oo de wax weyn oo de intay nimankii la fadhiisteen war jawaabtan madaxweynihii ka wadnaa mayna keenin. Keliya waxay keeneen waxay ahayd war-saxaafeedkii u kaadiya, wax macno ahoo oo la socdana uusan jirin. Markay mucaaradku inta arkeen, dabcan war-saxaafeedkan oo ay sii diyaariyeen oo de kolkii horeba sii diyaarsanaa, komikeyga sii diyaarsanaa, bay banaanka soo dhigeen. Inkastoo ayna weli soo bandhigin, laakiin waxaana la filayaa saacadda hadda nagu soo food leh oo de bacdal duhur bay ballansanaayeen salaada marka laga soo baxo inay soo daayaan war-saxaafeedkoodii iyo mowqifkoodii ay ka qaateen wadahadalkii iyagii iyo dowladda dhex maray. Kolley waa luuqad adag buu war-saxaafeedkaasi ku qoran yahay sidaan xogta ku hayno, inkastoo inaan hor dhacayn inuu soo bixi doono saacad ama nus saac kadib uu soo bixi doono. Komikeygaasi markuu soo baxo ama war-saxaafeedkaasi markuu soo baxo, wax fara badan baa wadanka iyo dhaqaaqiisi iyo iyo maaragtay siyaasaddaba iska bedeli doono, oo dee mowqifkay taagan yihiin ayay bulshada iyo beesha caalamka U sheegayaan.
u sheegaya.
Dhinaca kale waxaa jira, Nuurow, beesha caalamka, Maraykanka wuxuu soo saaray war-saxaafeed kooban, isaga laftiisu soo saaray, uu nuxurkiisu yahay wada hadal waa lama huraan, ama ha adkaado ama ha jilicsanaado, dalkan in la wada hadlo oo siyaasadda laga heshiiyo waa qasab. Markii koowaad dee inta hadda wada hadal ku socday oo beesha caalamka ka soo baxo saxaafeed, galabta waxay la balansan yihiin mucaaradku beesha caalamka la balansan yihiin oo dhammaystiran, wakiilada beesha caalamka yay la balansan yihiin. Waxaana uga warbixin doonaan wixii ay dowladda kala soo kulmeen iyo mowqifkooda iyo halka la kala taagan yahay iyo meesha ay hadda rabaan inay u dhaqaaqaan, iyo beesha caalamku wixii ay uga baahan yihiin processa inay la qabtaan beesha caalamka ay ka codsanayaan ayaa halkaa ayay Iyo mowqifkooda u caddayn doonaan. Beesha caalamkuna kolley dee way soo jeedin doontaa afkaartooda, way soo jeedin doontaa iyo sida wax ula muuqdo. Kolley shirkanba inuu qabsoomo rabitaan Soomaaliyeed maaha, insaan hore u sheegnayba. Beesha caalamka dabada ka riixaysay Soomaalidu inay isu yimaadaan way ku adkay. Marka caawa waxay la balansan yihiin oo markuu soo dhammaado kulankaas beesha caalamka marka ka soo baxaan, waxay la balansan yihiin oo afur ku wada balansan yihiin xildhibaanadii mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Go'aanaa la kala qaadan doonaa xildhibaanada laftigooda, wax uun kulan iska caadi ah oo intay isu yimaadaan war maxaynu sameynaa ama
Warkii warmurteedkay soo saareen iyo xogtiina waa siinayaan, kadibna maaragtay
meesha loo dhaqaaqayo iyo jihada la aadayana way isa siinayaan. Marka halkaasuu Nuur waxaan maraya.
Okay, warmurtiyeedka waa go'aamo iyagu qaateen iyo in shirkii lagu heshiin waayo lagu kala tegay, sidaas uu u dhigan yahay, soo ma?
Dabcan, sida ay noo sheegeen maaragtay ilaha xoogaalka ahee shirka ku sugan, inkastoonan faahfaahinta ay ka cudur daarteen inay noo sii hordhacaan waxa ku qoran, haddana si guud waxay noogu sheegeen inuu luuqad adag ku qoran yahay, inuu ujeedaduna tahay shirkii in lagu heshiin waayey, uuna soo burburay, dowladda dhinaceedana uu ka socon waayey, oo shirkani uu dowladda dhankeeda ka socon waayey, dowladdana mowqifkeedii waxba ay ka bedeli weyday.
Sambaloolshe Faarax Cabdiqaadir maxay keeneen baad?
Sambal Faarax Cabdiqaadir waxay keeneen sheeko, wax natiijo ay keeneen male. Hotel Airport bay yimideen, maysan dhihin ballan madaxweynihii baan ka soconnaaye shir baynu isugu ballansannahay, shir isugu gengeeye. Xubnihii kolba xubinkii hoteelka soo gala ama ishooda ku dhacdo ayay la istaageen. Hal hal ereyn bayna kala hadlayeen, war saxaafada kay soo saareen.
Kadib maxaa xiga haddaan la soo saarin?
Maba sheegayaanba, intaa ma dhaafinayaanba laftigooda, iyaga intaasaa loo soo dhiibay dee.
War-saxaafadeed ka hor istaaga.
War saxaafeedkaas inuuna soo bixin nimanka u sheega yaa lasoo yidhi. Laakiin xaggaasaan uga dhaqaaqaynaa iyo shir baan isugu soo noqonaynaa midna looma soo sheegin. Marka maxay sheegi karaan oo kale? Keliya waxa uun xubnaha u sheegayeen ay lahaayeen mudanayaal, war saxaafadaha soo saarina aan ku kala tagnay, intaan bay sheegayeen.
Taa macnaheedu marka muxuu yahay?
Shirna ma shir inta isugu yimideen shir wada fadhiisteen.
Iska wada joogna miya markaa?
Shir inta isugu yimideen ay leeyihiin mis inta la isugu yimid gargoortankana aan wadnaa oon dowladda ka wadnaana ma jirin. Keliya waxa uun sheegayeen inaan war saxaafad la soo saarin
Iyo inay faqula
iyo inay sida faqi ula istaagtaagaan maarata xubnihi mucaaradka. Marka waa nati waxaa taasi waxay sii sii fogeynaysaa.
Marka hadda waxay ku sugan yihiin Hotel ku sugan yihiin.
Hotel ku sugan yihiin haddadan waqtigeeda hotel ku sugan yihiin. War saxaafadkan hadda la sugaya lasoo saara wade oo daqadaada inagu soo foodle.
Waa gabagabo maraya.
War saxaafadka waa Waa la soo daynayaa.
Way Cabdishakuurow, maxaa tidhi beesha caalamka la balansan yihiin?
Ha, beesha caalamka la balansan yihiin.
Qoladan golaha Maxay kala hadlayaan War haddii Xasan la soo heshiin waayeen, maxay kala hadlayaan mucaaradka, beesha caalamka?
Mucaaradku, ha. Beesha caalamka. Weliba beesha caalamka hotelka. Beesha caalamka soo ardayda daminiinta ayada ka bixi weyday ma aha siyaasadda kasoo bixi weyday, laakiin hadda waa waxay soo aqriya la yidhi. De waa la isu jijiidi, beesha caalamka waa isu jijiidayaashii. Aniga shalay ku lahaa miiskan wax dhexdhexaadiyaalihi ma fadhiyin, waxay yidhahda war adna intan ka tanaasul, adna intan ka tanaasul, ma jirin. Laba tiim oo mid walba wixiisa ku adeegaya meesha wada fadhiyay. Marka beesha caalamku haddiiba ay isu keeni karto oo ay midkood wax ka tanaasulin karto, oo ama mucaarad wax ka tanaasulayaan ama dowladda wax ka tanaasulayso oo isu keenayso, waa soo dhaweynaynaa, welcome. Beesha Soomaalida soo dhaweynaysaa. Laakiin dee xiisaddan in looga sii daro oo la kala tago oy maanta nimankii saarka ku yimid ee diyaaradada hawada laga celiyay ay kala tagaan, isu imaatin ka dambe, Nuura, waa adkaan doona magaalada Muqdisho. Hadda laftigeeda ayuu kalsoonidu yar tahay oo kalsoonida meesha lagu joogaa oy aada u liidatahay, 30% ka hooseysaa. Oon arkayna sidii lagu imaanayay Villa Soomaaliya, sidii lagaga baxayey, xaaladda dhan inaan la socon. Kalsoonidu aad bay u hooseysaa. Marka iyadoo kalsoonidu halkaa taagan, haddana in lagu kala tago shirkii oo la kala duulo iyadoo wax natiijo ah laga gaadhin, waktiguna waa gabaabsi. Inkastoo iyaga waqti uunan ku soconin oo ninka waqtigu ku socda uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada waqtigu ku gaaban yahay.
Xasan laftiisa waqti kuma socdeen.
Suuna ugu socon.
Wixiis waa habaystay.
Waaba 15-ka May.
War 15-ka May isagu isagu ma aha dee.
Maal Maal murqaata baynu ka hadal Maal murqaata baynu ka hadalnaa mise saxdan ka hadalnaa?
Isagu ma aha.
Al murqaata haddaan ka hadalno, waqti kuma socdo oo de isagaa xoog badan, isagaa kursiga ku fadhiya. Laakiin markaanu sida saxda ka hadalno, waqtigu qofku ku socdo waa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. 15-ka May ninka maalmaha loo tirinayo waa Xasan weeyaan. Xasan Cali Khayrana ma ahan, Roblana ma ahan, Cabdiraxmaan Shukuurna ma ahan. Ninka waqtigu ku socdo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda weeyaan. Marka in maanta inta la kala duulo iyadoo natiijo, Nuuro, laga gaarin oo lagu kala noqdo Garowe iyo Kismaayo lagu kala noqdo oo Isu imaatin ka dambaa waqti buu qaadan doonaa.
Waa adkaan doonaa.
Wuu adkaan doonaa. Marka inta hadda Muqdisho lagu sugan yahay, wax uun isu jiida gaal iyo islaam wuxuu doonay ba ahaadee, in wax un la helo dee waa wax natiijo leh.
Laakiin isujiid hadda Meesha beesha caalamka ee galabta laga shireeyay sujiid maahe, waa inay qoladan ay mowqifkooda iyo wixii ay la kulmeen ay warbixin siiyaan. Soo sidaa ma
Mowqifka beesha caalamka inagu dee ma war uma hayno. Mowqifka kuwan aynu war u haynaa oo ah inay ka warbixiyaan dowladdii inay wax walba ku diiday oo dowladda kari waayeen oo ay mowqifkooda u sheegaan. Laakiin beesha caalamka feedbacka ka soo bixi doona Ma ogin, oo dee waxa dib uga soo noqon doona beesha caalamku iyo jawaabta ay siin doonto war uma hayno.
Ma ogin.
Inay dhihi doonto jooga, inay dhihi doonto waqtina siiya.
Way hadda communiquegan haddaan sugayna markuu soo baxo, ma laga yaabaa in dowladduna communique kale soo saarto?
Dee dabcan waa waxaynu dhaqanka Soomaalida siyaasadda uga baranay.
Marka Fartaag baa isaguna warqad soo saar miya?
Waa un dhihi oo niman qaswadayaal ah oo ama Fartaag baa soo saari ama ninka ugu luuqadaadkaa Fiqi baa soo saari oo niman wax walba way naga diideen unbay iyaguna dhihi doonaan.
Adoo laakiin sida caadiga xukuumadda la rajeynaya inay soo saarto.
De haa.
Waayahay. Marka hadda waxaa la sugayaa waa communiquegii iyo labadaa shir ee midna caawa yahay, Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur.
midna galabtaya.
Intaanu soo gabagabayn, Cabdishakuurow, raggii doorashadooda la isku haysta saddexda ahaa wax war ayaa kasoo kordhay ma jira?
Warar aan rasmi ahayn ayaa kasoo baxbaxaya. Madaxweynaha iyo iyagu inay wada hadleen dhinac buu uga soo baxaya oo madaxweynuhu u ballan qaaday inayna iyagu tegayn oo iyaguna joogi doonaan. War kale oo isaguna rasmi ahayn baa soo baxaya oo sheegaya in ay saddexdoodu wada hadleen oyna ku wada hadleen inay doorasho dadban qabsadaan oona madaxweynaha iyo xukuumaddan hadda joogto ayna ku kalsoonaan karin.
Iyagu waxooda qabsadaan.
Ka xooga badanna waa kaa dambe oo inay iyagu wada hadleen oo ay maarata maxaan ku rahaa weliba doorashada koowaad laga qaban doono Galmudug uu Qorqor qabanayo.
Aad buu umahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaynu qodobka xiga isugu soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.